Hi guys, waa idin salaamay dhammaan Soomaali Maxamed. Maanii arkin anoo buuq iyo stress iyo dadka heesto weligay may arkin, laakiin dadaa waxay ii arkeenba, dhigtig igu naqdeenba oo viewskooda iga dhex arkeenba. Waxaan la hadlayaa cidaha macsida iskula nool. Walaal macaani, idhiga waa iwadiina, idhiga, ma fahanteen? Maraa igu soo dhaga hadashaan, maraa meel walba wax iiga soo qortaan. Walaal macaane, danteeda wadaa, naag danteeda ku mashquulshana ahay, cidan ku mashquulshanaa ma jirto, idhiga. Waxaa kaloo la hadlayaa wiilkan ilmaha naga dhexeeyoon. Walaal macaan, waa ku xushmeeyaa. Wallaahi aan ku dhaartay oo bilaahi aan ku dhaartay, haddaa dambe hadalkayga amba waxkayga yah adinkoo wadin, wallaahi aan arkaan ku dhahay, wax walba inaa soo fadhiista live aan taana taano u sheegaya. Walaal macan, iga xishoo, waan kaa xishoodaahe. Adigoo rag ah iga xishoo waaye, ani inta ku jiraa marka dumar intaa ka badan misxakamee kari. Aan kala xishoono, oolaadaa naga dhexeyso. Beri ka maalma rabi oolaadeena inay daawato. Waxaan aan kala xishoono, dhega hadalka iyo waxaad soo dhiibaysid iga daay, ma fahanti? Haddii kale wallaahi bilaahi talaa ya ilaa bilaaw waa soo taana taaneena, ilaa ya rasiidya haaya, ilaa ya abka iyo isirka iyo awoowahan soo sheegaya. Haddaa afaarahayga dambe soo geshid, wah, ma iga xishoonaysid. Qof qalanaa ahay, guri iska jiifo, cid kuma mashquuli, qof ma faragashto, weliga social mediana soo fadhiisto maarkin. Teeda kaleeto waxaa arki jiray naagta oo maseereysa, maxay ahayd? Naag maseereysa oo naag la furo ka maseereysa horta maxay ahayd? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Xilli waqtigan naayaa heedhe, naayaa heedhe, cagta ka hoos ka soco ku dhiila, adigana cagta ka hoos ka soco, ma fahantay? Dadaan isku hubin aad dabada u dhaqoosaahay, cagta ka hoos ka soco ku dhiila. Eena ahayn, wallaahi bilaahi tallaahi ayaa ku dhahay, aniga ninkaanaa la hadlayaa, ma fahante? Haddaa macsidaas, haddaa wallaahi bilaahi naagtaas cisho weysid, adan kusoo taana taaneenaan, adaa xug kaa haaya. Naagtaas xug aan ka haaya ma jirto, adiga aan saas kuusoo kala bartirgeena, edab yeelo.
Hi, maanta xagee u soconaa? Maanta Deeq hooyadiis gurigeeda qur-aan lagu saaraya. Hooyadaad ii imaada, qur-aan idi saaraa. Waxaa iga sii daran midkeen ba extiisa riyada ku ceersanaysaa. Maxaa iga baa qofkii ballanta uga baxay ama shukaansan jiray ama ayadoo wax la dhex mareen haddii miidi ku ceersanay, labada nadiba miidina ku ceersanaysaa. Baan maxaa kuu dhimay? Anyway.
Xayaat Kaajal baa soo booday, bahal fiidyo ee juc ka soo siisa. Dee iska qabay tiri niikh naakh dadkiinan isku waa bareedh. Ninkaasaanu ilmo isku haynaa, meel walba dhaga hadal, qoraallo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Deeq Darajow, haddaa dib iga debi weydid waa akaskiye, dhug baan kaa soo siinaya. Talo maxay ka haysaa? Waraaqo, qoraallo, wax walbaahi waa soo qarxinayaa bay tiri. Sagaal tallaaba dib iiga dega. Dee markii iigu wardambeysay Deeq iyo uunsi hooyadiisa u socdaan qur-aan bay saarayeen. Kaa jalay walaalle, waad ujeedaa oo laguu soo bareedh, adna u bareedh kaxay miskiinimada iyo calacalku. Umul baan ahay bay tiri. Dee ka xishooda Deeq iyo unsiye, ceeb, ka xishooda. Qofku markuu umul yahay waa loo dulqaataa. Wax walba hadday xataa idinkaga yimaadaan waa laysaga dulqaataa. Intuu umusha ka baxay la suga ya. Dee maxaa siya, maxay usoo hadli waayeen talow? Goormay dagaalka iyaguna soo gelayaan labadii kale? Qoftii la oranayay Rasmi iyo jacaylkeedii Cabdifatax goormay waa kaa lagu soo dhaga hadlay iyaguna? Talow ma soo dhaga hadli doonaan? Kolley Rasmi dhiig baan ku ogaa, dhiig mar dhowbay juc ka soo siinaysaa xabadaha.
Cay Majeerteen maahan, waa sheegato. Taalkacyuu ta yimid. Taalkacyada Majeerteenta degaba Majeerteen saxa maaha. Rashta waa nin Majeerteen saxa, waa nin Boosaaso ku dhashay, waa nin Bari u dhashay, fara bari ah. Edab yeeshta waryaada. Rashta haddoona Majeerteen ahayn, Majeerteenta biiliyo joodana Majeerteen maaha. Waa Majeerteennimadooda ma saxna hadduuba Rashta Majeerteen ahayn. Aniga dhiiggaabay dhaqaa dhiigga.
Tani waa awood.
Boosaaso ku dhashay oo Majeerteen saxa asagaaba ahbe oo taluunta wato Boosaaso asagaaba saxa waryaa. Fursadaha oo maqaara maa nin waryaa Boosaaso ku dhashay maa leedahay diyaarad Daarood kuuma diraayo, wax kuuma diraayo, anaa Daarood anay wax ii diraa maa leedahay waryaa. Rashta Daarood tixidsan kartaa. Rashta waa maskiin adayo adoo kale maaragta meeg ma qaada yaqaan, waa wiil ista maskiina masaakiin iste oo aftaaban, fahmaysa? Anaa aqaan dabeecadiisa, waa ta hadal badan tihiin, laakiin waryaa waa dhalad waryaa. Majeerteen MJ Cali Jibraa'iil oo dhalad waa, anaa dhahayo waryaa. Boosaaso ayuuna ku dhashay waryaa, ayuu maskiin yahayo uuna iska teen celin karinoo maaragta meeg uuna qaadan karinoo hadli karina aragteen miya? Waa ta hadal badan tihiin miya? Markaas dhexda tashan.
Ahay hubka dhig, digniin lay ahayd, fartiinaad diraysay bas haa.
Boosaaso dad dhaladoo Majeerteenoo saxaa dega waryaa, waana dadtii maaragta Bari u dhashay, ma fahmaysaa? Idab yeelo waryaa. Rashtana waa nin maaragtay Majeerteen Cali Jibraa'iila.
Waana Boosaasuna tiimid, Boosaasuu ku dhaleeyay. Wuuba ii sheegaba hooyadiisii familkiisa.
Bay 10,000 iska daayo, gabadhiina cimaamata, gabadhiina mataqaanaa, yani xaaladeeda hagaajiya. Anuu xaaladeeda anaa la boodboodaya, faat.
Adiga gabadha maxaa kala tihin?
Waa inaad gabadhiina aad meel usii istaagtaan. 13-ka hadda waxba kama dhinna, waa Sabtida. Maxaa la dhahaa, maxaa Soomaalida kale waa inay cimaamadaan sida caadiga ah. Qoftaas waa qof meesha idin joogta, waydi haysaa cimaamada. Aniga tayda halkaasay ii taallaa, waxay halkaas ii yaalleen sida caadiga.
Maxaa kala tihin?
Ya.
Maxaa kala tihin laakiin?
Maxaa dhahday?
Adiga style maxaa kala tihin?
Mayde, style iyada barnaamijkeeda waa gaar, anna barnaamijkeeda waa gaar, isma dul saarna. Maxaa la dhahaa de waxyaabuhuna niyow dee.
Ma laakiin loola soo iskamaan xalay iyadoo qof yani laatan fahmini.
Maxaa dhahday?
Iyadoo adiga qaali mula oo isku dheganaa.
Barnaamijka korisiga laal.
Ya.
Barnaamijka korisiga laal, ma fahamtay? Barnaamijka hadda taagan waxaa waaye, warniyow, gabadhiina cimaamada 13-ka waxba kama dhinna, waa inaa u istaagtaan.
Okay, su'aala weydiiyaa kashfo. Gabadha waa cimaamada, waxaa kaa rabaa maxaa la dhihi jiray gabadha laakiin adiga kugu ogtahay
Sax waaye, sax.
Adiga kugu weyn.
Gabadha dib iyadu fiiri, midaan kuu sheegayaa. Maxaa la dhahaa, qofku waa bini aadan. Gabadhu talentigeeda bay waxay ku joogtaa TikTok, soo maha? Dadkeeda jafjafanaysaa.
Maya, waxaa kaa rabaa kashkow, haddii aad mas ilaalishi waxaa lena gabadha adaa ka masuula, adaa markima qabo, adaa markima aniga magta tusno leedahay magta hadaa tiraad gabadhii hadaa tiraad mise caqli maaha magta.
Sax.
Ili gabadha adaa mas'uul ka aniga hore kusiisaban ashaabtada kugu darin guriga gabadha aan caawin horta aan wax wadsin.
Fiiri, fiiri, qodob baa igala hadlaysaa moogta, waana ku saxan tahay. Haddana qofku markuu public figure yahay oo celebrity yahay, yani dee dadkii saas dee waxbuu ka qaadan karaa, waxbuu ka jafjafan karaa, soo ma?
May, sax waaye horta miyaa.
Qofta mataqaanaa dee barnaamijkeeda wadataa, barnaamijkeeda iyo mas-uuliyadeedu laba kale kala yihiin.
Fiiri, ani saa u dhooqaysta xataa adigu uma dhooqaysta, adoo u dhooqaysta xataa. Bal walaasha waaye in la cadaadiyo, in la fahfiyo, in la dhaho meeshaan baraha bulshada iyadoo kolka loo kala hadlo idaantaas.
Sax.
Gabar miskiin waa sax waaye, laakiin adiga arrintan waxaan malaynayaa inta kiiskan iyadoo kiiskeeda inaad kiis soo furta soo xirn ahayn horta.
Anig kiiskaygu waa dib, ma dhowa, ma dhowa, hadda maaha. Hadda maaha, hadda hadal le waayo, laakiin kiiskayga aniga hadda ma aha totally. Hadda laba sug, sug, waa ku laba hadda meesh yaal, waa kiiska maxaa la dhahaa 13-ka iyo kiiska 20-ka bisha ah. Aniga labadaasba ma hor istaagayo, dib ayaan ka imaan doonaa.